Maamadii waxay dhahday, xitaa haddii aan geeriyoodo, wiilkayga janaasadeeda kama soo qaybgali karo, naxashkaygana gacantiisa ma saari karo. Intaasi looguma simin, aabbihii dhalayna wiilkii wuxuu ku dhahay, deere ayaa iga tahay oo aniga maanta laga bilaabo wiil aan dhalay xaggayga kama tihid. Haddaba wiilkan dhibaatada intaasi la eg waalidkiisa ay ku deeriyeen, hooyadiisana ay ku dhahday janaasadeeda kama soo qaybgeli karo, maxay idinla tahay? Muxuuse kasoo bartay wixii qalada uu sameeyey? Muxuuse kaga soo khasaaray oo khasaare kasoo raacday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ah ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaana rajeynaa. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaa idin leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaah hanagu gaarsiiyo. Ramadaantaa ramadaanteeda dembigooda kuwa la dhaafay Ilaah hanaga dhigo, kuwa shahrikan ama bishaan ka faa'iidaysta fadligeeda Ilaah hanaga dhigo, soonkooda iyo salaadoodana la aqbalo, naartana laga xoreeyo Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Aa idin leeyahay walaalayga qaaliga ah, kuwii jannada ku kulmo Ilaahay subxaana watacaala hanaga wada dhigo. Fadlan haddii ay ku cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelka furo si muuqaal walba oo kuga soo dhaco. Muuqaalkana like-ta ii saar, asxaabtaadana la share garay qisadan insha Allah. Wixii idinkana ra'yigiina oo wiilkan uu ku qaldanaa ama waalidkiisa uga qaldanaayeen, qaybta commentiga insha Allah noogu reeba. Waa mahadsantiina idin leeyahay. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, qisadan waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Maxamuud ee u dhashtay waddanka Suuriya. Wiilkan familkiisa waxa ay ka kooban yihiin waa saddex wiil iyo hal gabar. Wiilkan da-diisa waa 28 jir, waa wiil Suuriyaan ah. Waddankoodii Suuriya waxa ay kasoo qaxeen amaba ay kasoo baxeen waqtigii uu ka dhacay dagaalka Suuriya ama dagaaladii ay ka bilowdeen ayay kasoo qaxeen, waxayna usoo qaxeen wadanka Masar ayay usoo qaxeen. Wiilkan waalidiintiisa mar walba waxa ay jeclaayeen oo hamigoodana uu ahaa wiilkooda in uu barto dictoora, uu dictoor noqdo. Yacni waa hamiga markaas ama maxay ahayto hooyadiisii aabihiisa waxa markaas ay la jeclaadeen in wiilkan uu bartaa waxay ahayd dictoora, uu kasoo baxo kulliyadda dictooraaga ama maxay ahayto jaamacadda qaybta dictooraaga inuu kasoo baxo. Wiilkan asagana sidoo kale waa wiil jeclaa kulliyad siyaaxa ama maxay ahayto af Soomaalihaan waxaa la dhahaa meelaha oo dalxiisyada, sida markaas dadka loo soo dhaweynayo, sida lala dhaqmaayo, sida markaas yacni wax loogu qabanayo, waxyaabahaas ayuu jeclaa asagana in uu professional uu ku noqdo, uu barto, uu takhasuskeeda lahaado. Haddaba waxaa dhacday wiilkan in jaamacad uu ku maqnaay, waalidkiisii ay u dirsadeen, uu soo baranayo kulliyadda caafimaadka ah. Laakiinse waxaa dhacday ayagoonan waalidkii aanan ka warheynin in uu hoos ka soo baxay, uuna soo galay waddanka Jarmalka ama waddanka Almaaniya saa u taqaaniin. Waddankaas ayuu soo galay, waalidkiisana wax yacni ogaanshaha ay ka warheeyaanna ma laho. Waxaa dhacday wiilkii markii uu soo galay waddanka Jarmalka ah in ay ku adkaatay sharciga sida uu ku qaadan lahaa. Kadibna wiilkii uu iska dhaadhiciyo inuu guursado gabar Jarmal ah ee u dhalatay waddankan Jarmalka ah, si uu markaas u qaato dhalashada waddanka Jarmalka ah ama jinsiyada uu u qaadan lahaa. Muddo kadib waxaa dhacday in Maxamuud ay maqlaan arrintii hooyadiisii, aabiis iyo familkiisii in ay maqlaan. Hooyadiis markii ay arrintaas maqashay kadib waxay ka qaaday xanuun ay sariir la saaran tahay ilaa iyo waqtigan ay qisada dhaceyso. Maamadii sariir ayay ku aruurtay oo sariir ayay kortay, waxayna dhahday, xitaa haddii aan sidan ku geeriyoodo, wiilkayga kama soo qaybgali karo janaasadeyda, naxashkaygana ma qaban kara, ayay tiri. Aabihiisana wuxuu dhahay, maadaama uu wiilkan sabab u noqday maanta in hooyadiisa ay sariir ku aruurto, arrintaasna uu sameeyey anagana raalli aanan ka ahayn, wuu iga deerisan yahay oo wuxuu yahay xaggayga deero. Qof yacni aan aniga dhalay ama shaqsi familkayga ka tirsan maanta laga bilaabo ma ahan. Maxamed Maxamuud aan dhehe sidii ayuu ku noqday qof la deeriyey, waalidkiisiina rajadoodii dilay, Wixii markaas ay ka tamaninayeen ama ay ka maleysanayeenna ku dheelay, wax aysan ka filayninna lasoo baxay. Haddaba waxaa dhacday in Maxamuud oo waalidkiisii lasoo xiriiray, laakiinse waa ay u suurtageli weysay. Si walba ha ahaato, qofka haddii uusan asaga yacni aynan rabin xiriirkaaga, lama xiriiri kartid. Maxaa yeelay meel walba oo isdhah kala xiriir walaalihiisa wuu kala xiriiri waayey, asaga oo markaas raba inuu ogaado xaaladda hooyadiisa meesha ay marayso iyo xanuunkeedii, ilaa iyo uu kasoo baxo oo wadanka Masar uu yimaado, kadibna barnaamijkan uu kasoo qayb galo oo aabihiisii dacwad meeshaasi oga dalbado si uu u yimaado loona heshiisiiyo. Wixii asagana uu kala kulmay iyo damiciisii heerka uu gaarsiiyey in uu dadka oo dhan usoo bandhigo, waalidkiisana sidaas ay uga cafiyaan qaladkiisii haddii ay suurtagal tahay. Haddaba maxaa dhici doonaa waalidkiisa markii uu yimaado goobta? Barnaamijkan waa barnaamij caan ah. Markiisa horta waxaa kusoo caanbaxday ahayd Oprah. Oprah waa taqaanaa maleynaa, barnaamijkaas oo laga lahaa wadanka Mareykanka ah. Kadibna waxaa samey jirtay naag lagu magacaabo Maria Philips oo u dhalatay wadanka Talyaaniga, ayadana sidoo kale oo maxay ahayd Posta Bartea isagana la dhihi jiray barnaamijkaas. Haddana yacni waxaa dib u sameeyey Carabaha, Georgi ninka lagu magacaabo ayaa isaga sameeyay. Qof walba oo isku dhaco, dad walba oo dhibaato isku geysto oo maxay ahayd oo rabaan in laysku heshiisiiyo ama laysku soo celiyo, barnaamijkan ayaa lagu wada casuumaa. Kadibna sidaas ayay qalbigooda iyo quluubtooda iskugu furayaan, dadkii meesha jooga iyo caalamka dadka ka fiirsanaya inay ugu noqoto waana qaadasho inay iska ilaaliyaan waxyaabaha markaas meeshaas lagu heshiisiiyey ama laga heshiiyey. Haddaba dacwadii ayaa la qaaday oo waxaa loo geeyey Maxamuud aabihiisa. Boostadii markii loo geeyey oo la dhahayna barnaamijkana ku casuuman tahay, wuxuu weydiiyey qofka markaas soo casuumay, laakiinse gabadha waxay dhahday: "Aniga arrintaaseti uma xil saarni, yani aniga yani shaqadeeda ma aan, shaqadeeda waxay tahay inaa boostadan kuu keeno oo aan kuu sheego, kadibna qofka markaas adiga ku casuumay amaba lagula kulansiinayo meeshaas ayaa kula kulmaysaa." Dacwadii aabihii waa uu qaatay, kadibna wuxuu yimid stuudioga. Saa ujeediin, xoogaa yar kaftan ayaa odaygii la weydiiyey oo ah da-diisa, yani 48 jir waaye da-diisa odayga. Waxaa la meeqa ciyaalaa haysataa? Saddex wiilaa haystaa oo yiri iyo hal gabar. Gabadheeda 3 jir waaye, wiilkeyga curadka ahna waa 28 jir, waa Maxamuud waaye. Markaasaa wuxuu dhahay: "Yaa is leedahay barnaamijkan maanta wuu kaaga casuumay?" ayaa lagu dhahay aabihii. Markaasaa wuxuu dhahay: "Kolley ma ogiyoo," dhahay, "qof iga casuumay barnaamijkan." Yani waxa uu ku salaysan yahay waxay tahay dad isdagaalay iyo dad wax ka dhexeeyaan in lagu heshiisiiyo. Ma jiraa yani qof ehelkaaga ah, walaalkaa, ina adeerkaa, yani wax idin dhexmaray ma jiraa ee adiga aa ka xanaajisay? Laakiinse aabihii ayaa ku jawaabay: "Maya, aniga qof weligay kama aanan xanaajinin ee aniga ayaa layga xanaajiyey." Markaas ayaa ninkii Georgia wuxuu ku dhahay: "Waa kuma qofka adiga kaa xanaajinaya? Qof xanaaqaya umaba ekide." Markaasaa wuxuu dhahay: "Qofka iga xanaajiyay qof kale ma ahan, waa wiilkayga." Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Adiga weji xanaaqaya maba lihidbo. Haddii aan ku arko, qof waxaa tahay wejigiisa aad iyo aad u furfuran, qalbigiisana aad iyo aad nadiif u yahay." Markaasaa aabihii wuxuu ku dhahay: "Hadduu ogaan lahaa yacni ama dareenka maanta aan dareemayo haddii uu dareemi lahaa, way fiicnaan lahayd, laakiinse haddii uu caruur dhali lahaana wuu fahmi lahaa maanta dareenka aan dareemayo." Markii uu sidaas aabihii ku dhahay, aabbaha yacni uma haysta in wiilkiisii dhinac uu ka joogo stuudioga. Markaasaa ninkii Georgia ah wuxuu ku dhahay: "Haddaba aan furno bashqada, kadibna si aad u aragto qofka adiga maanta inta kugu balansaday." Bashqadii markii sidaasi loo furayna, waxaa uu ka dhex arkay wiilkiisii Maxamuud ahaa ee muddo 4 sannadood aanan indhaha aysan isa saarin asaga iyo familkiisa. Markaasaa aabihii wuxuu ku dhahay, isagoo aad dareemaysid in farxad ay ka muuqato, inkastoo yani uu xanaaqsan yahay, haddana wiilkiisi markii uu arkay 4 sano uu ka maqnaa, wejigiisa farxad ayaa soo kortay. Qof walba oo waalid ah wuu dareemi karaa. Wuxuu dhahay: "Waa wiilkaygii Maxamuud. Maxamuud ma isbedel miyaa?" la dhahay. Mayuu dhahay, "Isma bedelin, waa sidiisii. Garkaan ma lahaan jiray? May, garkaan hadduu soo yeeshtay, waa wiilkayguu," dhahay. Marka Maxamuud maanta wuxuu meeshan u yimid in qaladkii uu galay uu maanta raaligelin uu ka bixiyo, Uuna ka xun yahay tilaabooyinkii uu qaaday, khasaaro keliya inuu kala kulmay ma ogiye wax faa'iido ah inuusan kala kulmin. Khasaaraha uu kala kulmay haddaba maxay tahay? Maxamuud gabadhii Jarmalka ahayd ama Almaaniyadda ahayd waa uu guursaday, waxayna u dhashay gabar 5 bilood jirto. Maxamuud maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacaa waxay tahay, wuxuu asaga naagtan u guursadaa waxay ahayd in uu ka qaato waddanka Jarmalka jinsiye amaba sharciga dhalashada ah in uu ka qaato ama dhalasho in uu ka qaato. Laakiinse asaga ayaaba wax laga qaatay oo gabadhiisii laga qaatay oo faraninkan laga dhigtay. Meesha uu rabay inuu dadkan dhalasho ka qaato, asaaba dhalasho laga qaatay, gabadhiisii sidaasaa lagu qaatay. Naagtiina waa ay kala tageen, wax sharcigana ma helin. Shaqo walba iyo wax walba oo horumar uu sameey isdhahane mar walba kuma najaxayo amaba ma u suurtagelayso. Midaasna waxay tahay, waalidkaaga mar walba haddii uu raali kaa yahay, wax walba haddii ay yar yihiin xitaa, Ilaah subxaana watacaala aa ku barakeenayo oo faraj walba si fudud kugu furfuraayo. Laakiinse waxa adduunka ugu qaalisan ama hantida adduunka ugu badan haddii aa haysatid oo waalidkaaga uusan raali kaa ahayn, marnaba lagama yaabo in waxaasi horumar aa ka samaysid ama noloshaada si horumar leh aa ugu noolaato. Sababtaas ayuu hadda Maxamuud waalidkiisa cafis uga dalbanayaa. Riyadoodiina wuxuu rabaa inuu dib usoo nooleeyo. Doctoorihii uu baranayana wuxuu dhahaa, aniga waan bartay oo shahaadadii waan ka qaatay oo dhex kuma dhaafin waxbarashadii markaas ay waalidkiisa la rabeen ay ahayd doctora. Waa uu soo dhameeyey, waana qof shahaado maanta ka haysto oona ku shaqaysan karo oo shaqana ku raadsan karo. Hadda wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan furto seedaliya si markaas waalidkaygii dumuuxii ay iga lahaayeen ama maxay ahayto wixii ay iga rabeen, yacni in markaas Soomaali ahaan ma aqaan wixii lagu dhahaayo, in riyadoodii ama rajadoodii aan u rimeeyo ayaan diyaar u ahay. Arrintii aabihii markii loo bandhigay, wuxuu dhahaa, aniga aabbaa ahay, waa cafinaa oo yiri, wiilkayga waa cafiyey. Haddaba waa ujeediin aabbaha sida qalbigiisa uu u jilacsan yahay, isagoonan hadallo badan la dhihin, siyaabo badan, yacni aan su-aalo aan loo kekeena ayuu wiilkiisa si fudud ku cafiyey. Markaasaa wuxuu dhahay, aniga cafis ayuu iga yahay, laakiinse hooyadiisa ma ogay ayuu dhahay inay cafin doontay in kale. Laakiinse Georgia wuxuu ku dhahay, hooyo mar haddii ay aragto wiilkeedii oo qaladkii uu sameeyey kasoo laabtay, cafisna weydiisanayo, calool markaas ay ugu sii haysata ma laho cuqdad oo wiilkeeda way cafinaysaa oo laabteeda ayay gashanaysaa. Mar haddii aa cafisay, hooyadiisana way cafinaysaa. Aabihii wuxuu ku dhahay, haddiiba hooyadiisa aragtidiisa ay ku caafimaadeyso ayna ku cafinaysa, maxaan ku diidaa oo dhahay. Sida ayay wiilkii iyo aabihiisii ku heshiiyeen, ay laabta isku geliyeen, barnaamijkiina sida ayuu ku dhammaaday. Sidaas ayayna ku aadeen gurigoodii. Waxaana loo geynaa Maxamuud hooyadiisii oo muddo 4 sannadood aysan is arkin. Haddaba walaalayga qaaliga, qisadan maxaan ka helnay, maxaase ka baranaynaa? Waxay tahay, wax walba adiga aad jeceshahay waa inaad ka hormarisaa waxa waalidkaaga ay jecel yihiin iyo waxa ay ku faraxsan yihiin iyo waxa ridahooda aa ku helaysid. Yacni ee ridahooda markaa idin leeyahay, waxa ayaga raaligelinayo, ay raali kaaga yihiin, ay kugu duceynayaan in aad sameyso. Wiilkan hadda wuxuu fiiriyay asaga waxa nafsadiisa ay rabto. Maanta intaasoo khasaare ayuu kala kulmay. Waddan uu taga uu kasoo noqday, wax dhiba malo, laakiinse khasaarada ugu weyn maxay tahay? Gabar dhan oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ah, qof aan ku diin ahayn, aanan ku waxa ahayn uu guursaday, ee maantana haysato nolosheediina qalaasaas qadkay uga baxday. Khasaaradaas ayuu qabaa, alxamdulilah. Laakiinse hadda haddii uuba kasoo noqday, waalidkiisana uu samaax ama maxay ahayto cafis uu weydiistay, ayagana ay cafiyeen. Marka waxaa fiican mar walba ku dadaal waalidkaaga raali ahaanshahooda. Maxay ahayto, hooyadana waa saan wada ognahay, aljannatu taxta aqdaami lummahaada la dhahay. Marka waa inaa adiga waalidkaaga aa raaligelisaa, Ilaahay waa inaa raaligelisaa, waa inaa waalidiintaada aa raaligelisaa. Sidaas ayuu Ilaah subxaana watacaalana raali kaaga noqonaya. Haddaba walaaleyga qaaliga ah, waxaan jeclahay inay qisada idin cajibin doonto, insha Allah. Waana soo badin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka like-ta noo saara, haddaa nagu cusubtahay subscribe noo saar, gambaleelka mar walba ha ilaawin inaa furto si video walba oo kuugu soo dhaco. Wixii ra'yigiina ahna Hoos noogu reeb. Dad badan oo Soomaali ay ku dhacday way jirtaa arrintan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.